Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ay daadihinaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, waana maadadeennii sayniska, waa galaaskeenii toddobaad, waana casharkeennii koowaad, waa cutubkii lixaad baynu ka bilaabaynaa, waana macalin Xamse Cabdulaahi Maxamed. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah soo noqodka ilayska. Haddaba ardayo, haddaynu yaro baraarujinno, yaro sharaxno bal soo noqodka ilayska waxaynu uga jeedno. Haddii tusaale ahaan ardaygu soo qaato halkan inay taalla muraayad, halkan ardayga waxaa ku yaalla maxay? Muraayad baa kuu taalla halkan, waxaa inoo taalla muraayad. Muraayaddaasaynu doonaynaa in qofkii isku arko. Imise shay baa haddaba loo baahan yahay si muraayadda qofku iskugu arki karayo? Kow, muraayadda waxaa la isku arki karaa waa marka ilays jiro. Fallaadh baa ilayska ka timaada, dabeedna muraayaddaasay ku dhacdaa. Fallaadhaasi inay muraayaddii ku dhacday maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa jihadeedu ama afkeedaa yaree hore waa inu xagga muraayadda u kacaa weeye. Haddaba fallaadhaasi markay muraayadda ku dhacdo waxaa loo yaqaanaa, ardayow, fallaadh abbaar. Fallaadh abbaar baa la yidhaha. Abbaar maxaa loo leeyahy? Waxay abbaaraysaa ama ay ku socotaa ama ay ku dhacaysaa muraayaddii. Bar bay kaga dhacday muraayadda. Dee muraayadda halkan kagamay dhicin, waad arkaysaa, halkan kagamay dhicin, halkan kagamay dhicin, halkaa kagamay dhicin, hal bar bay kaga dhacday. Barta ay kaga dhacdayna maxaa ardayo la odhanayaa? Bartaana waxaa la yidhaahaa bar abbaar. Bar abbaar. Aada ugu fiirso, fallaadhaa ku dhacday muraayadda maxaynu nini, ardayo? Fallaadh abbaar. Bartay kaga dhacdayna maxaynu nini? Bar abbaar. Waaye haddaba waxaa jira fallaadhani markay muraayadda ku dhacdo dib bay u noqonaysaa. Fallaadhaas muraayadda markay ku dhacday dib u noqotay, iyadana maxaan ku garanayaa? Waxaan ku garanayaa in fallaadheedani ay sii jeedsato, oy muraayaddii ka sii jeedsato. Marka hore maxay ahayd? Muraayaddii kusoo jeedsanaysay oo fallaadh abbaar baynu odhanayn. Iminkana waa maxay? Muraayaddii bay ka sii jeedsatay. Aarowgaa yar ayuunbaan ku garanayaa, ama waxa weeye fallaadha afkeedaan ku garanaya. Fallaadhani maadaamay ka noqotay muraayaddii, waxaan odhanayaa fallaadh noqod. Fallaadh noqod. Aada ugu fiirsa ardayo, halkaa maxaynu nini? Fallaadh abbaar baan ku idhi. Oo inay fallaadh abbaar tahay maxaan ku garanayaa? Waxaan ku garanayaa jihadan yar, afkaa yar ee waranka, Soomaaliga waran baa intaa la yidhaha, afkaa yar ee waranku waa inay ku jihaysataa ama eegtaa muraayaddii. Inay fallaadh noqotay maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa afkan yar ee isla warankii waa in waxa weye ama leebkii waa inuu isaguna noqdaa maxay? Mid muraayaddii ka sii socda. Labada fallaadhood dhexdooda waxaa inooga samaysmaya hal layn. Laynkaasi waa inuu 90 la sameeyaa muraayaddii. Haddaba laynkaa inoo samaysmay, ardaya, waxaynu odhanaynaa qoton. Imse shay baynu sheegnay? Waxaynu sheegnay fallaadh kasta oo muraayadda ku dhacda waxaa la yidhaha fallaadh abbaar. Bartay muraayadda fallaadhaasi kaga dhacdana waxaa la yidhaha bar abbaar. Fallaadh kasta oo muraayadda ka noqota waxaa la yidhaha fallaadh noqod. Layn kasta oo u dhaxeeya fallaadh abbaarta iyo fallaadh noqodka isagana waxaa la odhanayaa qoton. Waxaa kaloo ardaya la doonaya inaad fahantid ood xisaabta ku qaadato waxa la yidhaha xagal. Haddaba halkan xagal baa inooga samaysmay. Waay, fallaadh abbaarteenna waa laynkaas iyo qotonkaygaas waxaa iga samaysmaya xagal. Aada ugu fiirsa, maxaan idhi? Fallaadh abbaartaydan iyo qotonkaygan xagal baa iga samaysmaya. Xagasha haddaba maxaan odhanayaa, ardayo? Xagasha waxaan odhanayaa xagal abbaar. Xagal abbaar.
Waxaa kaloo muhiima, ardayo, oo la doonayaa inaad fahantid, laynkaa qotankayga iyo fallaadh noqodkaygan isagana waxaa iga samaysmaya xagal kale. Xagashaa kale maxaa isagana la odhanayaa? Xagal noqod. Xagal noqod. Halkaa waxaynu ka eegnay bal shayadaynu doonayna inaynu fahanno. U fiirsa haddaba, fallaadh kastoo hawada ka timaada oo muraayadan ku dhacda waxaynu odhanaynaa fallaadh abbaar. Fallaadhaasi dhammaan baraha muraayadoo dhan kuma dhacda, ardayowe, hal bar bay kaga dhacdaa. Barta ay kaga dhacday waxaynu odhanaynaa bar abbaar. Bar abbaar baynu odhanaynaa. Waaye, fallaadh kasta oo ka noqota waxaynu odhanaynaa fallaadh noqod. Layn kasta oo u dhexeeya fallaadh abbaarka iyo fallaadh noqodka waxaa loo yaqaanaa qoton. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Qoton. Waayo, haddaba fallaadh abbaarkan iyo qotonkan waxaa u dhexaysa xagal loo yaqaano xagal abbaar. Waaye, sidoo kale qotonkan iyo fallaadh noqodkan waxaa jirta iyadana xagal loo yaqaano xagal noqod. Haddaba noqodka ilaysku waxa uu leeyahay xeerar. Bal xeerarkiisa aynu eegno. Xeerarka noqodka ilayska. Imise xeer baynu isticmaalaynaa markaynu ka hadlayno noqodka ilayska? Haddaba laba xeeroo waaweyn baa, arday, oo la isticmaalaa. Xeerka koowaad wuxuu ku leeyahy, kow, aada uga fiirso, fallaadh abbaarta. Fallaadh abbaarta kow. Fallaadh abbaarta waa tee, ardayo? Dee waa fallaadha inoogu dhacday muraayadda. Fallaadh noqodka, fallaadh noqodka, fallaadh noqodkuna meeday? Fallaadh noqodkuna waa fallaadhaa ka baxday muraayadda iyo bar abbaartu iyo qotonku. Waxay ku wada dhacaan meel isku mida. Xeerkeenna koowaad muxuuna leeyahay, ardayo? Kow, fallaadh abbaarta, fallaadh noqodka iyo qotonku waxay ku wada dhacaan meel isku mida. Meeshaasaynu doonaynaa haddaba inaynu magaceeda ogaano, ardayo. Bal inagee sawirkeennin. Sawirkeen haddaad fahantid, casharka gebigiisa waad fahmi karaysaa. Fallaadh abbaarta, fallaadh abbaartu meeday? Waa tan fallaadh abbaartaydaasi kow. Fallaadh noqodka, fallaadh noqodkina meeday? Waa tan. Haye, iyo qotonku, qotonkuna mee? Waa laynkaas. Bal saddexdaa u fiirsa, ardayo. Fallaadh abbaartii iyo fallaadh noqodkii iyo qotonku saddexdooduba hal meeloo isku mid ay dhacaan. Meeshaa isku midkay dhacaan, bal hadda aada ugu fiirso, meeshaas maxaa la yidhaahaa? Fallaadh abbaar. Halkani yay madax u tay? Fallaadh abbaar bay madax u tay. Yay kaloo madax u tay? Fallaadh noqod bay u tay. Yay kaloo madax u tay? Qoton bay madax u tay. Dhammaantood halkay iskugu yimaadaan? Fallaadh abbaartan iyo fallaadh noqodkan iyo qotonku waxay iskugu yimaadaan hal meel oo loo yaqaano bar abbaar. Waa xeerka koowaadkaasi. Xeerka labaad ee noqodka ilayska aynu kaga shaqaynaynaa waxa weeyaan xagal abbaartu, xagal abbaartu waxay leeg tahay xagal noqodka. Arday, aad ugu fiirso qodobkana, waa qodob aad u muhima. Maxaa lagu yidhi? Xagal abbaartaadu waxay leeg tahay xagal noqodka. Taa macnaheedu waa maxay, ardayo? Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii halkaa layna siiyo 30 digrii oo angalkaa layna siiyo, Angle-ka layna siiyey horta waa maxay? Maxaynu ku garanaynaa inay tani tahay xagal abaar iyo inay tani xagal noqod? Waxaynu ku garanaynaa waa maxay talo? Xagal abaarta waxaa la yidhaahaa waa xagal kasta oo ka dhex samaysanta fallaadh abaarta iyo qotonka dhexdiisa. Halkee ka dhex samaysamaysaa, ardayo? Waxay ka dhex samaysamaysaa fallaadh abaartan iyo qotonkaa dhexdiisa. Taasaa loo yaqaana xagal abaar. Imanka waxaan layna siiyey waa maxay? Waa xagal abaar. Ha ku qaldamin, haddii 30-ka halkan laynoo dhigi lahaa, xagal abaar maaha. Haddii halkee laynoo dhigi lahaa? Haddii laynoo dhigi lahaa fallaadh abaartan iyo muraayadda dhexdeeda, dee xagal abaar maaha. Xagalabaartu waa maxay? Waa xagal kasta oo ka dhex samaysanta fallaadh abaarta iyo qotonka dhexdiisa, taasunbaa xagalabaar layidha. Laakiin tani xagalabaar maaha. Oo imanka hadday tan layna siin la, xagalabaar ma haysano. Waayi, haddaba haddii xagalabaartii layna siiyo tusaale ahaan oo laynagu yidhaha waa 30, xagal noqodkaasaa lagu yidhi soo saar, dee si fudud baad uga shaqayn karaysaayo xeerka labaad baad isticmaalaysaa. Xeerka labaad waa maxay? Xagalabaartu waxay leeg tahay xagal noqodka. Macnaheedu waa maxay? Hadday xagal 30 ku gasho fallaadhabaartu muraayadda, waxay kaga noqonaysaa xagal la mid oo 30. Hadday 60 ku gasho, waxay kaga baxaysaa 60. Hadday 50 ku gasho, waxay dib ugu laabanaysaa 50. Maxaa isleeg markaa? Xagalabaartii iyo xagal noqodkii. Maxaynu sheegnay markaa? Haddaynu soo ururino, fallaadhaa waxaa la odhan jiray fallaadh kastoo muraayad ku dhacda fallaadh abaar. Barta muraayadda kaga dhacda waxaa la yidhaha bar abaar. Fallaadhan ka noqonaysa waxa la yidhaha fallaadh noqod. Leynka labadooda u dhexeeya waxaa la yidhaha qoton. Xagal kastoo ka samaysanta fallaadh abaarta iyo qotonka dhexdiisa waxaynu odhanaynaa xagal abaar. Fallaadh kasta, xagal kasta oo ka samaysanta qotonka iyo fallaadh noqodkana waxaynu odhanaynaa xagal noqod ayaynu odhanaynaa. Xeerarka noqodka ilayska waxaynu ku sheegnay fallaadh abaarta kow, fallaadh noqodka laba, iyo qotonku waxay ku wada dhacaan meel isku mida. Meeshaa isku mida magaceedu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa bar abaar. Meeshaa magaceedu muxuu ahaa? Bar abaar. Qodobka labaad oo isaguna aad inoo anfacaya hadhow markaynu xisaabaadka ka shaqaynayno, xagal abaartu waxay leeg tahay xagal noqodka. Bal hadda casharka aynu eegno. Cutubkeena lixaad ee maanta aynu ka bilaabayno waxaa la yidhaha ilayska. Waxaanaynu ka bilaabi doonaa insha Allah dabeecadaha ilaysku waxa weeyaan ayaynu ka bilaabi. Hordhac: fasalkii lixaad waxaad ku soo baratay walxaha loo yaqaano ilays gudbiyayaasha, shayga ilayska gudbinaya, ilays gudbiyayaasha iyo ilayska waxa weeyaan bar gudbinaysa. Waxa kaloo aad soo baratay in ilaysku yahay nooc tamarta ka mida. Cutubka waxaad ku baran doontaa saddex shay baynu awoodda ku saaraynaa cutubkan. Kow, bikaaca celiska ilayska. Bikaaca celiska ilayska waa maxay? Waa ilayska inuu noqdo. Qalloocsanka ilayska waa ilayskii intuu meeshii galo inaanu noqonayno qalloocsamo. Iyo samaysanka jeegaanta, sidee jeegaan loo sameeya? Markaa jeegaan waxa weeyaan saddexdaasaynu ka hadli doonaa. Ilays noqodku hadda waa maxay? Waxaan soo aragnay in ilaysku ka gudbo muraayadaha saafiga ah iyo biyaha nadiifta ah. Waxaynu naqaanaa in ilaysku ku socdaalo hawada, ha yeeshee qiiqa madow ee qarada weyn iyo ceeryaamadu ay ilayska nuugaan, way nuugaan. Qiiqa waxa weeyaan iyo ceeryaantuba ilayska hee way nuugtaa, laakiin hawada saafiga ilaysku wuu dhex qaadaa. Xawaaruhu ku dhex qaadana dee sabankii baad ku soo aragto, 300 oo milyan oo mitir ayuu ilbiriqsigii ilaysku jaraa. 300 oo milyan oo mitir ayuu ilbiriqsigii ku socdaa hawada. Waayin marka fallaadhaha ilaysku ku dhacaan oogada walxaha, gadaal bay u noqdaan. Gadaalu noqodka ayaa waxaa la yidhaahdaa noqodka ilayska. Ilayskeena markuu muraayad ku dhaco, dibban uu soo laabanayo, ayaynu odhanaynaa waa ilayskii baa soo noqday. Waxay noo suurto gelaysaa inaan aragno walxaha aan ahayn ilaha ilayska iyo ilayska ay soo celinayaan. Oogooyinka walxaha inta badan waa ay celiyaan ilayska. Walxaha oogooyinka siman tahay waxa ay celiyaan ilays ka badan kanay celiyaan walxaha aan dushoodu sinnayn. Waay, walxaha aan dushoodu sinayni ilayska ay celiyaan way kala firdhiyaan, jihooyin badan bay u kala firdhiyaan. Oogooyinka isku siman ilayska noqodka waa jiho qura. Waxay samaynaysaa maxay? Jiho qura. Bal hadda labada aynu kala sheegna, aynu kala sawirno.
Waxaynu ardaygu ka hadlaynaa walax siman iyo walax aan sinnayn. Tusaale fudud, haddaynu muraayaddii soo qaadanna imanka, dee muraayaddu waa walax siman. Muraayaddu waa maxay? Waa walax siman. Fallaadhiilayska haddaynu soo qaadanno oy taasi fallaadh abbaar noqoto kow, tanna fallaadh abbaar kale noqotay ku dhacdo laba, tanna fallaadh abbaar kale noqotay kusii dhacdo saddex, tanna fallaadh abbaar kale noqotay kusii dhacdo afar. Waa imise fallaadh abbaar? Afar fallaadh abbaar baa ku dhacay. Maadaamay meeshu siman tahay, isla sidii unbay uga baxaysaa, sidii ay ku soo gashay si la mida ayuunbay uga baxaysaa, xagashii xaga la mida ayuunbay uga bixi. Wayna ka arkayna kuwani waa maxaa loo yaqaanaa? Fallaadh abbaaryo, fallaadh abbaaryo. Kuwanna maxaa la odhanayaa? Fallaadh noqodyo, fallaadh noqodyo. Maxaynu ardayo haddama odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa fallaadh abbaaraheenna waxaynu arkaynaa markii hore inay sinaayeen, fallaadho siman bay ahaayeen. Sidii ay ku sinaayeen unbay u noqonayaan, macnaheedu ma kala filfilqayaan. Maxaa keenay? Walaxdan ahayd walax siman. Laakiin hadday walaxdu kala dhaadheertay ka warrama, hadday walaxdu kala dhaadheertay, tusaaleynu soo qaadan karaynaa. Waxaynu odhanaynaa fallaadhaasi waa fallaadh abbaar. Tusaale ahaan fallaadh noqodkeedi waa taa. Haddana fallaadhaa kale waa fallaadh abbaar, fallaadh noqodkeedi waa taa. Fallaadhan kale waa fallaadh abbaar, fallaadh noqodkeedi waa taa. Fallaadhan kale waa fallaadh abbaar, fallaadh noqodkeedi waa tan. Macnaheedu haddaad fallaadh noqodyadii u fiirsataan imanka barbara maaha ama ma sinna ee way kala filfilqoomeen ama mid waliba meel bay tagtay. Waayo tani waa maxay? Waa walax aan sinnayn, walax aan sinnayn. Tanna ardayoo maxay ahayd? Walax siman bay ahayd, walax siman bay ahayd. Waay, maxaynu haddaba odhanaynaa ardayo? Waay, haddaba waxaynu ka hadlaynaa walxihii labaynu u qaybinay: walxa oogooyinku siman yihiin iyo walxaha oogooyinkooda aanu sinnayn. Labadoodaba fallaar noqod baa ka imanayay ama fallaadho dib u soo noqdaa ka imanayay. Maxay ku kala duwayn haddama? Fallaar noqodka oogooyinka aan isku sinayni abuuraan waxaa la yidhaahaa isdhexgalka fallaadh noqodka, oo isdhexgelayaan. Maxaynu odhanaynaa? Isdhexgalka fallaadh noqodka. Isdhexgalka fallaadh noqodka yaa abuura? Waxa abuura walxaha aan oogooyinkoodu sinnayn. Waayo fallaadh noqodka oogooyinku isku siman yihiin waxaa la yidhaahaa fallaadh noqodka qaabaysan. Intaasi ku kala duwan. Mid maxaa la yidhaahaa? Fallaadh noqod, isdhexgal fallaadh noqod, oo way isdhexgelayaan. Midna maxaa la odhanayaa? Fallaadh noqodka qaabaysan. Oogooyinka isku siman waxay celiyaan ilays badan oo waa ay dhaldhalaalaan ama way ifaan ayay noqonaysaa. Waay, noqodka ilayska muraayadaha waxa weeyaan sallaxeedka. Bal muraayaddu ilayskii ay soo celiso waynakii maantao dhan ka hadlayne, bal haddaynu eegno. Oogada muraayadda sallaxeedku waxay celisaa ilayska ku soo dhaca intiisa badan, sababtoo ah muraayadda sallaxeedka gadaasheeda dambe ayaa waxaa la mariyey isku dhis qalimeed. Walxaha isku siman sida biyaha fadhiya iyo daaqadaha dukaamada iyaguna waxay soo celiyaan ilayska, laakiin la mid maaha muraayadaha. Marka fallaadha ilaysku si ay si quman ugu soo dhacdo muraayadda, si quman bay u noqotaa. Hadday si quman ugu dhacdo, waxa weeyaan u noqonaysaa si quman bay u noqonaysaa. Bal hadda aynu sawirno, maxaynu ga jeednaa taa? Tani waa muraayaddii. Kow, qotonkii mee? Qotonkii waa kan. Haddii fallaadh abbaartan muraayadda ay ku dhacdo, kow, si quman bay ugu dhacday, maxay kaga baxaysaa? Isla si quman bay kaga baxaysaa. Intaynu jeednaa inta macnaheedu maadaama qotonkii ay martay oo si quman ugu dhacday, si quman bay uga baxaysaa. Waa xeerka koowaad ee muraayadaha. Waayo marka fallaadha ilayska xagal abaarta muraayadda Waxa ay noqotaa xagal sida sawirka ka muuqata oo kale. Iminka labadan maxay ku kala duwayn? Sawirkeenna koowaad wuxuu ku leeyahay fallaadh ilayska si quman oo 90 digrii ah ugu dhacday muraayadda oo si quman u noqotay. Macnaheedu waxa weeyaan waxay ku gashay, waxa weyan laynkii qotankay martay, isla laynka qotanka ayuunbay dib u maraysa, maadaamaynu sheegnay inay isleegin xagalabaarta iyo xagal waxa weeyaan xagal noqodku. Waayo fallaadhilayska oo muraayadda ugu dhacday xagal 30 digrii ah oo ku noqotay waxa weeyaan isla iyadii. Waxa weye imanka xagashan aynu arkaynaa waa 30 digrii. Waxa weyan xagasha hore waxaa la odhanayaa waa xagalabaartii, xagasha dambena waxay noqonaysaa waa xagal noqodkii. Maadaamay 30 ku gashay, waxay kaga baxaysaa iyaduna maxay? Isla 30 bay kaga baxaysaa. Waayo fallaadha muraayaddu celiso waxaa la yidhaahdaa fallaadh noqod. Fallaadha muraayaddu celiso maxaynu odhan jirnay? Fallaadh noqod. Waa fallaadhee? Muraayadeenna waa tan, fallaadh baa soo gashay. Haye, fallaadh bay celisay. Fallaadha ay celisay waa isla iyadii un. Hadda laba fallaadhooda kala duwan maaha, isla tii soo gashuun bay celinaysa. Maxaa la odhanayaa? Fallaadh celis ama fallaadh noqod. Fallaadhanu ka hadlayna waa fallaadhaa muraayaddu celisay. Kow, maxaynu nini? Fallaadha muraayaddu celisay waxaa la yidhaahdaa fallaadh noqod. Barta fallaadhu kaga dhacday muraayaddana waxaa la yidhaahaa bar abbaar. Oo waa bertee talow? Iyaduna horeynuu soo tilmaamnay, waa halkaa fallaadhu ay kaga dhacday waxa weya muraayadda ayaa la odhanayaa bar abbaar. Waaya, waayo sidoo kale waxaynu odhanaynaa barta fallaadhu kaga dhacda muraayadda waxaa la yidhaahaa bar abbaar. Xariiga ku qotoma barta bar abbaarka waxaa la yidhaahaa qotome. Qotomuu waa kee talow? Qotomaa horeynu usoo tilmaamnay ardayo. Qotomuuna waa laynka, waynu gebagabaynaa, u fiirsada. Qotomuuna waa kaa weeye. Maxaynu odhanaynaa? Qotome. Imse shay baynu tilmaamnay? Kow, fallaadh celis. Haye, bar abbaar. Haye, qotome. Shayga afraadaynu eegaynaa waa maxay? Bal haddaynu eegna bar abbaartana. Waayo qotomaa la yidhaahaa bar abbaarka, waxaa la yidhaahaa qotome. Xagasha ilaysku kaga dhaco muraayadda waxaa loo yaqaanaa xagalabaar. Waayo xagasha ilaysku ka noqdo waxaa loo yaqaanaa xagal noqod. Muraayadda fidsan xagalabaarkeedu waxa uu leegyahay xagal noqodka. Qotanka, xagal abbaarka iyo xagal noqodku waxa ay ku wada yiiliin muraayad sallaxeedka, waxaanay kaga yaaleen ooga isku mid oo loo yaqaano maxay? Bar abbaar. Bal hadda hal mar aynu ku wada noqon. Imise shay baynu dhiganay ardayo? Kow, waxaynu dhigannay muraayadan markaynu arkayno, muraayaddaa markaynu hayno. Haye, fallaadh baa ku dhacaysa muraayadda. Fallaadhaa waxaa la yidhaha fallaadh abbaar. Fallaadh abbaar bar bay kaga dhacaysay, bartaa waxaa loo yaqaanaa bar abbaar. Fallaadhi way noqotaa, fallaadhaa waxaa la yaqaanaa fallaadh noqod ama fallaadh celis. Fallaadh celis ama noqod. Layn baa u dhexeeya labadaa. Laynkaa maxaa la yidhaha? Qotome ama qoton baa la yidhaha. Waxaa jirta xagal u dhexaysa fallaadh abbaarka iyo qotomaa, waxaynu odhanaynaa xagal abbaar. Taasi waa muhim, xagal abbaar oo ardaydu inta badan waxay ku qaldamaan tanay ku qaldamaan. Tani xagal abbaar maaha. Xagal abbaarta waa inay udhexaysaa fallaadh abbaarta iyo qotomaa, waa inay udhexaysaa fallaadh celiska iyo qotomaa dhexdiisa. Isagana xagal baa ka samaysmaysaa la yidhaha xagal noqod. Xiisadeennii koobaad ee maanta waxaynu ku joojin doonaa halkan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa macalin Xamse Cabdillaahi Maxamed oo idinle mustaqbalku haddii wacnaa.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Ubax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaray.